Caawo dhan aniga waxaad igu haysateen xidigta Jarmalku ma xidhna, balaa balaa. Gadabuursigu qurunkaad huursataan, hooyadiin futada ka wase, kalaab yahay kalaabtu dhashay, qurunka ayaad huursataan Gadabuursow. Caawo dhan baanu idin lahayn awoodda aad ku hor istaagi weydeen in gabadhiinnii deegaankii ay u dhalatay laga soo dhex qaado. Miyaad buug ku joojinaysaan? Ma ku joojinaysaan buug Saylac inay Ciise ay buugga ku soo bandhigaan? Ma joojin kartaan, Gadabuursow? Hooyadiin futada ka wase. Halkanaa la yska soo wada qabsanaya, halkanaa libaaxya la yska wada dhigaya. Waa markii labaad. Sug, waan kuu dhibaya. Sug in adeer, waan kuu dhibaya. Waa yaarage annagaa hadda caawo dhan halkanna lagu haysto nala lahaa Jibriyoonisow, waxaad ku diganaysaan ood been ka sheegaysaan Maxamed Case. War waxaanaan anagu aanaan ogeyn kamanu hadalno, waxaanaan xogteeda hayn kama hadalna, ilmaadeerayaal. Taasaa naga dhaba. Wallaahi bilaahi tallaahi baanaan kanu hadal waxaanaan ogeyn. Haddaba hal mid baan anu inii sheegayaa, Gadabuursow. Saylac caadhkiinnii baa laga soo afduubtay. Waa caadhkiinnii weeyaan, waa sharaftiinnii, waa dumarkiinnii, waa dumarkiinnii weeyaan. Maxaa meyd baa layidhi? Maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido? Waar Fihiime Qooje maalintii ay ilinteeda ay live-ka soo furatay, ay Laascaanood ka dhex ooyeysay, wixii ka dhacay Laascaanood waad ogeydeen. Gooja Caddoo 6 bilood la gali lahaa ayay 3 saac ay ku soo gebagabeeyeen nimankii Hartiye halkaa joogay. Gadabuursow, hooyadii muftada ka wase, halkanaad soo wada fadhiisanaysaan, ruwaayad baad iskugu sheekaynaysaan. Waa markii labaad ee laga soo dhex qaaday Saylac ayaa jooga Saylac. Halkanaad noogu sheekaysaan Saylac Ciise hal guri kuma lahaadna tirahdaan. Waayo ciddan dadka soo xidhxidhaysay. Haddii uuna Saylac ayna Ciise ayna hal guri ku lahayn, ciddan dadka soo xidhxidhaysay waayo? Sow maaha beelihii deganaa Saylac maaha?
Waad maqashaan jamaahiirey, jamaahiirta beesha Ciise, waad maqashaan. Yacni halka Ciise Binu Axmed uu diyaargarowgii xafladda xuska buugga Xeer Ciise uu ugu jiro, Godobiirsina wax isku dhex dagaalayaan TikToka. Dagaalkoodu TikToka ayuu ka socdaa. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo: qabanqaabada xafladda loogu dabaaldegayo buugga Xeer Ciise ee hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO ay aqoonsatay, halkay maraysaa qabanqaabada, inaan ka hadlaan rabaa. Dhanka kale waxaan ka rabaa inaan ka hadlo gabadhii yarayd ee TikTokaradda ahayd, xidigta Jarmalka, ee lagu xidhay magaalada Saylac, kadibna laga tarxiilay ee Hargeysa loo tarxiilay, iyaduna inay isdul taagaan rabaa. Dhanka kale qodob kale oo dardaarana ama wax u sheega inaan u reebaan rabaa walaalaheen Godobiirsi, ilaan colaad wiil baa ku dhinte e wiil kuma dhashe. Marka soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, channelkana subscribe saara. Horta waxaan ku horeynayaa gabadhii xidigtii Jarmalka ee lagu xidhay magaalada Saylac, kadibna loo tarxiilay magaalada Hargeysa. Gabadhaasi inkastoo dumar ay ahayd oo hadda aysan wanaagsanayn inaan wax ka sheego, haddana colaad bay hurunaysa, balaayay waday. TikToka waxay ka dhex waday: "Saylac baan joogaa, saasaan ahay, shaah baan cabaya, carwa kaasi ha i xidhaan." Ciisihii qaaxootiga ku ahaa magaalada Saylac ee ka soo qaxay caddaytu iyo cundhufo ayay ku haysay. Hadalla noocaas, hadalla kicina, community incitement ayay gabadhaasi waday. Laamaha ammaanka ee magaalada Saylac iyo guddoomiyaha ama barasaabka gobolka Salal in ay xidhaan way ku ammaanan yihiin, waana soo dhoweynayaa. Dadka waalay waa dadka baraha bulshada ku jira ee aan waxba ka warhaynin. Dhanka kale arrintaasi waxay caddaynaysaa oy walaalaheen Godobiirsi u caddaynaysaa in Saylac ay tahay magaalo Godobiirsi, sida iyagu hadda ay sheegeenba oy TikToka qolalkooda ka dhex sheegayaan. Magaalo Ciise in ay tahay Saylac ayay caddaynaysaa. Marka gabadhaasi xadhigeeda in la qabto oo magaalada Hargeysa lagu celiyo ama Boorama lagu celiyo, maamulka magaalada Saylac way ku saxan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin. Intaa markaan uga soo noqdo qodobka qabanqaabada buugga Xeer Ciise ee xafladiisu ay ka dhici doonto, hadduu Alle idmo, bisha 11aad taariikh 10 magaalada Saylac, meel xawli ah ayay maraysaa, meel xawli ah ayay maraysaa. Funaanadihii Iyo dharkii iyo agabkii dhaqanka beesha Ciise ayaa lagu diyaarinayaa magaalooyinka Dirdhaba, Shiniile, Jabuuti, Carta. Meelo badan buu ka socdaa qabanqaabadu, meelo badan ayay ka socotaa ilaa gudaha magaalada Saylac. Hadda dukaankan aad aragtaan xaysiis baan iskaga samaynaynaa. Waa wiil Ciise, waa walaalkay, ha noolaado. Dukaankan wuxuu ku yaalaa magaalada Dirdhaba. Waxaa la yidhaahdaa Yaxya Printing and Advertisement. Waxaa lagu daabacayaa qalabka loo xidhanayo dabaaldega xafladda Xeer Ciise. Ninka iskalena Yaxye Suge ayaa la yidhaahdaa. Magaalada Dirdhaba ayuu ku yaallaa. Haddii aad ku sugan tahay gobolka City ama aad joogto ismaamulka magaalada Dirdhaba, horay u gaar dukaanka. Funaanadaha iyo go-yaasha iyo dhaqanka iyo agabka dhaqanka ee golxadyada ugu horreeyaan yaan lagaa dhammaysanin. Marka qabanqaabadiisu meel fiican bay maraysaa. Haddaba waxaa ka soo qaybgelaya dhaqan fara badan oo beelaha Soomaaliyeed ka socda ayaa ka soo qaybgeli doona xafladda aan rajaynayno inay ka dhacdo bisha 11aad taarikh 10 magaalada Seyla. Sida dhaqanka beesha Absame ee kasoo qaybgelaya waxaa ka mid ah Garaad Faarax Garaad Kulmiye, Suldaan Fawsi. Rag fara badan ayaan filaynaa inay kasoo qaybgalaan hadduu Alla idmo. Dhaqanka kasoo qaybgelaya xafladdaasi waxaa ugu horeeya ugaaska beesha Ciise Weyne Xurmadle, Ugaas Mustaf Ugaas Maxamed ayaa ugu horeeya oo kasoo qaybgelaya hadduu Alla idmo. Marka xafladda qabanqaabadeeda iyo abaabulkeeda si habsami leh ayuu uga socdaa deegaanada ay degto ama ay leedahay beesha Ciise oo dhan, si habsami leh ayuu uga socdaa. Ha laga qayb qaato, hana loo diyaar garoobo. Dhaqanka Soomaaliyeed oo dhanna way kasoo qaybgelayaan in allaali intay u suura gasho. Siyaasiyiin baa kasoo qaybgeli doonta ka imaanaysa gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Jigjigaa laga imaanayaa, Dirdhabaa laga imaanaya, Jabuuti baa laga imaanayaa. Waxaa suuragala Puntland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Soomaaliya, Puntland iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in ay wufuud ka yimaadaan ayaa suuragala oo si ballaaran looga soo qayb galo. Marka ha la diyaar garoobo, si fiicanna xafladdaasi ha loo muujiyo. Intaa markaan uga soo noqonno, waxaad arkayseen colaadda ay hurinayaan dhalinyarta baraha bulshada ku jirta ee beesha Gudabiirsi. Waxaan rabaa marka qodobkii saddexaad ee dardaaranka ahaa in aan beesha Gudabiirsi usoo jeediyo. War ilma adeerayaalow, dhulka Soomaali Ilaahay uu ku beeray, beelba meel buu Ilaahay ku beeray. Ciise Ilaahay buu Salal ku beer, Salal buu Ilaahay ku beeray, gaar ahaan magaalada Saylac buu Ilaahay ku beeray. Markii laga soo tago Kililka Shanaad iyo Dirdhabe iyo Jabuuti, markii laga soo tago Jamhuuriyadda Soomaaliya, gobolka Salal bay ku leeyihiin oo caasimadiisu ay tahay magaalada Saylac. Idinkuna dhul buu Ilaahay idinku beeray oo waxaad leedihiin Boorami iyo dhulkaa hoos imaado gobolka Boorami. Magaciisa muxuu iisoo sheega, waa liqsanahay. Dhulkaasaa Ilaahay idinku beeray. Isaaq meel buu Ilaahay ku beeray, Harti meel buu Ilaahay ku beeray Somaliland haddii la joogo. Marka dhulkiina iimaansada, colaad looma durbaantumo. Colaad wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Ciise inay idinku soo duulaan oy idin laayaan oy dagaal idinla galaan diyaar umay aha, horeyna loogama baranin. Baraha bulshadana abaabul iyo kicin bulsho iyo dhiilo colaadeed kuma baaqayaan, oo ilaa hadda dhalinyar Ciise ah oo TikTokara ah ama Facebookara ah oo colaad ku baaqaysa ma hayno. Hadday jiraanna waa hal iyo dhif, waa naadir oo waxaan la heli karin, la arki karin. Marka ilma adeerayaalow, dhulka Ilaahay idinku beeray iimaansada, colaadda aad u durbaantumaysaan joojiya. Colaad hadday timaadana Ciise waxba kama leefaysaan, cagta unbuu idin marin. Waa nimankaa Amxaare iyo Canfar iyo Eritriya la dagaalamo wey. Xabad iyo baaruud waxba loogama qaado, loogamana baranin Soomaali inay xabad ku ridaan. Marka xabad ha ka dalbanina Ciise, ha falaashina. Haddaad falaashtaan, yacni kool yacni fuul ah, si fuula idiin soo wacayaan. Wicitaanka fuulkaana uma adkaysan kartaan oo Boorama in laga barakacayo ayay u badan tahay haddaad Ciise idinsoo waco. Marka wicitaanka waxaa ka wadaa weerar. Haddaad daandaansataan oo xabad ku ridaan oo xafladooda aad carqaladaysaan.
Baaruud bay idinka waraabinayaan. Marka nimankaa la iskuma taataabto. Waa dad Soomaalinimada jecel, Soomaalida aan la collaytamin, Soomaali aan xabad ku ridin. Xabadda Ciise hadda ka hor baan idhiba, Soomaali ma geydo. Canfar iyo Oromo iyo Eritreyaan iyo dadkaa shisheeyaha ah ee aan Soomaalida ahayn bay islaayaan. Marka ha isku soo jeedinina, ha isku soo jeedinin dhulkiina iimaansada. Wasalaamu calaykum.